War waan salaamayaa dhammaantiinba, saa u dhantihiin dhalinyaro Somalilander. Ceebta dhacday Somaliland ku dhacday waa waxaynaan filayn wey. Madaxweyne la dhaariyey oo shacab dhaariyey oo dadoorteen oo dal u safray oo inta hudheel la dejiyey afka laga xidhay. Yacni cajaladihiisii baa Imaaraadka maalintii xil wareejinta loo shiday oo isagoo mikrofoonka yaraa bidixdiisaa uga hayoo leh BD World, qorshaha khaldan ee dalka lagu boobayo maxkamad baa la keeni doonaa. Imaaraadku siday Jabuuti inoo sheegtay dalka waa inay ka baxaan. Wixii baa la hayaa iminka. Imaaraadkii waxay dhahaan ninkan waxaa ugu filan sumcadda uu leeyahay oo dhan inaynu dilo. Waa la soo kaxeeyey, hudheel baa la geeyey, hudheelka suwar baa laga qabtay. Qof madooba waa loo diiday hudheelka inuu galo. Dadka cadeeg galayana waxaa lagu yiri kamarad ma soo saari kartid, qofna ma salaami kartid. Haddaad hudheelka kasta mar wadahayd gal, wax ka cun, seexo, afkaagana xidho. Hudheelkiibuu odaygii marba soo kacayaa, kii receptionkii u tagayaa lee, "I am diplomatic president in Somaliland." "Ah, I know. Where is my protocol? Maybe they come. Are you eat? Yeah, I'm enough, but I have many things work. I know, I know, I know. You are Abdurrahman? Yeah, I know. Inshallah khair. Sit down." Halkana Xirsimar baa arkaya mid khamiis yar mise soonaya kana amiira. Ila waxaan uma kala yaqaano af Carabiga iyo af Ingiriisiga, labadaba yiro wuu ku bartay. Kirix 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 kirix. انت أمير بشير؟ لا لا، أنا مش أمير بشير. أنا حسب الوطن. ها كيف وطن؟ لا وطن لا عصبر. تاكل anigu kan yar miyuu gaajoonaya waxaan wadankan qada ka waaya war. ريح ريح ريح، إن شاء الله خير. عاد شن تاكل؟ لا وي أنا أكل وي أنا حرس وي بي وو ري ري حي هو هو يا العموم. Nimankii maanta nin u yimi warqad loo soo dhiibay, waxaa la yidhi nimayow, inagu heshiiskii meelaynu ka wada qaadno ma garanayno. Runtii warar badanna waa isugu keendhiman yihiin. Ninkii dalka ka wareejiseen baanu u baahnay inuu yimaado, haysan jiray dalka. Berito jad u gaara baa qaadaysa Muuse Biixi, Imaaraadkii ka rogaysa. Muuse Biixi qaabkii madaxweynaha berto loo soo dhaweynaya baamboydii rag jig rag bag. Nimankii meesha maraayay waxay ahaayeen waxaan waxba ahayn. Odaygii mikrofoonka yaraa bidixdiisaa ma yidhi sharci ahaan Imaaraadka waa ku khaldan yahay inuu dekada dadweynuhu. Wixii baa la hayaa moogti. Nimankan Carabtuna qof baa wax kaa sheegay way ka dhintaan, laakiin qofkiiba wixii sheegaya markay arkaan way kasii darantay. Markaa berta waxay odhanayaan idinmaba aaminaynaba, idinka dal ahaan inaa qabsateen, idinkaa dalkaa qabsaday, maba idin aaminayn. Ha wax lacagaan idin siinanana male. Ha Muuse Biixi ha idin dambiinto oo wixii protocol ah aan isagu ha inoo dhexeeyo, annagu idinka idin garanba may. Shalay marba Xirsi baa kacay oo le هذا الرئيس جديد عنده كثير خدمة، عنده كثير مشاكل، ما نقدر نحن هنا سلم فيك الشعب الصوماليلاند هنا ما في، هنا ما في، هنا كل كل دقاقة عنو يلا يمشي النايم يا حرسي هنا ما كان شيروي ولا هذه هرقيسة فوية ريع.